Shirweynaheennan oo noqonaya kii u horeeyey noociisan ah ee Somaliland laga hirgeliyo, islamarkaasina ay soo agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan jeclay inuu bulshada u iftiimiyo, islamarkaasina warbaahinta kala duwan iyo marsharafta halkan ku sugan uu kelmadda u horeysa ee furitaanka ka yidhaahdo agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa, Xasan Maxamed Yuusuf, oo ka hadli doona ujeedooyinka shirkan uu xambaarsan yahay. Ee Xasan, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, salaan qiimo badan kadib, waxaan si weyn idinkaga mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuuska leh ee aad wakhtigiinna qaaliga ah aad ugu soo horteen ka soo qaybgalka shirweynahan qaran ee warbaahinta Somaliland, kaasoo ah mid uguba marka loo eego shirarkii iyo kulamadii hore ee lagaga hadli jiray warbaahinta Somaliland ama danaha saxaafadda iyo saxafiga Somaliland. Intaanan carabka ku dhufanin ujeeddada shirka, si kooban oo fudud aan u dulmaro warbaahinta. Warbaahinta waxaa la odhan karaa waa hub ama aalad ay dowladaha adduunka oo dhamme adeegsadaan oo ay ku dagaalamaan kuna difaacaan danahooda. Waa aalad u baahan sharci lagu ilaaliyo iyo hab loo jideeyo si loogu fushado dana saalax ah. Waana mihnad u baahan inay ku jirto gacan mas'uuliyad leh, aqoon leh, waayo aragnimo iyo wadaniyaedba leh. Waa dariiq bulshada loo mariyo aragtida siyaasadeed, hadafka dhaqaale, jaangooyada aqooneed, hirgelinta sharci iyo adkaynta dhaqan iyo diineed labadaba. Kolka laga hadlayo, waa nidaamka keliya ee bulshada oo dhan, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano 3 daqiiqo oo keliya lagu fahamsiin karo khatar caafimaad oo waddanka ka jirta ama mid dagaal oo taagan ama mid soo fool leh, mid kastaba ha noqotee. Kolka laga hadlaya nidaamka dimuqraadiyadda ee la sheegaya awoodaha uu qaran leeyahay, waxaa lagu tilmaamaa warbaahinta awoodda afraad oo dhexdhexaad iyo garsoorba u ah saddexda qaybood ee kale oo ah sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta oo xukuumadda. Qodobada ugu muhiimsan ee warbaahin kastoo adduunka ahi ay tixgeliyaan waa wadaniyadda, dhowrista siraha qaranka iyo ka fogaanshaha wax kasta oo dab ka shidi karaya shacabka dhexdiisa. Haddii intaa la waayana, warbaahintu waxay noqonaysaa cadow ay ku noqonaysaa bulshada iyo qaranka oo dhan oo ay aafeynaysaa. Dal ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinteeda, gaar ahaan warbaahinta madaxa bannaan, runtii waa mid lagu faani karo kolka laga eego dhinacyo doora, maadaama aanu nooceedu ka jirin gobolka aynu ku noolnahay Geeska Afrika, gaar ahaanna xorriyatol qowlka. Haddana waxaa la odhan karaa waa ta ugu dayaca badan uguna halista badan kolka loo eego qaab dhismeedkeeda oo dhan, gaar ahaan dhinacyada aqoonta iyo baahiyaha kale ee ku gadaaman saxaafadda iyo suxufiga labadaba. Warbaahinta madaxa bannaan ee caalamka oo dhammi waa muraayadda laga daawado heerka dimuqraadiyadda ee dal kasta oo marayo. Tan Somalilandna itaalkeedu wax kastaba ha ahaadee waxay door muhiima kaga jirtaa isbedelada siyaasadeed iyo geedi socodka bulshada reer Somaliland iyo dimuqraadiyaddooda. Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland waa ta ugu baahida badan ee mudan in wax loo qabto, waana ta ugu habboon in dowladdu ay wajahdo dariiqa ugu dhow ee ay kula macaamili karayso. Dariiqooyinkaas waxaan ka tilmaami karaa, tusaale ahaan, in dacwadaha la xidhiidha saxaafadda loo maro dariiq sharci ah, qabashadooduna ay ku timaado waaran maxkamadeed, islamarkaasina loo oggolaado inay isdifaacaan inta wax ku caddaanayaan suxufiga ee ama lagu waayo. In mas'uuliyiinta dowladdu ay ka waantoobaan xadhigga degdega ah ee saxafiga lagula kaco ee aan waafaqsanayn sharciga, taasoo mar kasta cambaar ku noqonaysa xukuumadda. Dhammaynta iyo qabyatirka xeerarka iyo sharciyada saxaafadda. Kobcinta dhaqaalaha saxaafadda iyo ilaalinta arrimo kale oo ay ka mid yihiin matalan dhaqaalahooda oo looga ilaaliyo ciddii dana gaara ku fushanaysa ama ciddii ilahooda dhaqaale si kale u adeegsanaysa, oo laga odhan karo tusaale ahaan aan u soo qaadan karo shirkadaha isgaadhsiinta oo kale. Haddaan usoo noqdo shirka iyo ujeeddadiisa, dhammaan duruufaha saxaafadda ku gadaamani waa kuwa aan indhaha laga qarsan karin, waa kuwa u baahan in si run ah loo wajaho iyadoo loo wada dhan yahay, waa kuwo aanay fulin karin cid kasta oo gala kafuushaaba, waa kuwo Aan ku dhammaanaynin is eedayn iyo ijiid aan ku jiiday, balse u baahan gorfayn iyo xadhiis dhab ah oo loo wada dhan yahay. Waa kuwa keenay in la qabaqaabiyo shirkan oo ah mid aan cidi u maqnayn runtii marka la eego qaybgalayaasha shirka lagu marti qaaday. Ujeeddadiisu waxa weeye iftiimaha ama fursadaha dhibaatooyinka ku gadaama saxaafadda Somaliland, gaar ahaana ta madaxa bannaan leh, falanqaynta duruufaha dhabta ah ee xilligan ku hareeraysan saxaafadda Somaliland iyo qiimaynta iyo milicsiga hayaankii loo soo maray saxaafad u adeegta bulshada Somaliland oo ah tamaanta jirta, astaynta saxaafadda Somaliland iyo hilinka loo maraayo, ka doodidda xidhiidhka saxaafadda Somaliland ay la leedahay saxaafadaha kale ee caalamka. Qodobadaas iyo qaar kaleba waa howlaha aynu shirkan diiradda ku saari doonno haddii uu Allaha awoodaliya raalli ka noqdo. Waxaan laynaga wada sugaya waa natiijooyin wax ku oola oo iftiimiya dariiqii lagaga bixi lahaa duruufaha aynu sheegnay ee saxaafaddeenna ku hareeraysan, gaar ahaan saxaafadda gaarka loo leeyahay ama saxaafadda madaxa bannaan. Gabaad Raawileyba waxaa ku jirtay galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Cid kasta oo gooni u jirta, cid kasta oo gooni u shoortaa, arrinkeedu wuu socon waayey. Inaynu meel wax isugu keenno, aynu meel wax ka wada anba qaadnaabay noqotay. Duruuftii maxaan ku dhaqdaa ay qasbaysaa, lagana maarmi maayo. Maantaynu wada joognaa Nuur iyo Naaleeyo. Waxaana la eegi doonaa waxa halkan aynu ka soo saarnaa waxa uu noqdo. Qofka yidhaahda shirkani waa shir saxaafadda madaxa bannaan ama saxaafadda gaarka loo leeyahay loogu tashanayo, waxaan leeyahay runtii masaajid baad baayacday, ka istaaqfurlayso. Waxa runtahay waa waxa halkan inteena fadhida aynu soo saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclay inaan ku soo dhoweeyo oonu sii gudagalo khudbadaheennii. Waxaan jeclay inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ka warrami doona maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay warbaahinta Somaliland guud ahaanba iyo sidoo kale caqabadaha haysta warbaahinta. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee madasha fadhida, dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee madasha fadhida, fanaaniintooda iyo dhammaan marti sharafta kale ee madashan ka soo qayb gashay, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin farxad leh runtii in halkan la isugu yimaado, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintuna inagu casuunto, isku keento dhammaan bahda ku abtirsata saxaafadda. Runtii waxaanu qabnaa Solja ahaan inay tahay fursad loo baahnaa inay wakhti hore qabsoonto, hase yeeshee maadaama dabayaaqa sannad lagu soo bilaabay, waxaanu is leenahay maantay kaga sii wanaagsan tahay in maanta la qabto kulankan. Ururka suxufiyiinta Somaliland anoo magacooda ku hadlaya, dhammaan bahda saxaafadda anoo ku hadlaya, waxaan ku ballaysimayaa marka hore saxaafadda Somaliland runtii inay baaldahaba kaga jirto qarannimada Somaliland, dalkanna wax badan u soo qabatay, iminka iyo hadhowna ay diyaar u tahay in ay hawshii ay haysay sii laba laabto. Wax cabsiya oo saxaafadda Somaliland looga qabo dalkooda inaanay jirin baan filayaa, taana saxaafaddu way ka dhabeeyeen. Runtii kulankan waxa uu daaran yahay inaan ku soo bandhigno waayihii ay soo martay saxaafadda iyo sidoo kale mustaqbalka halka loo socdo. Rag badan oo koleygaga habboon baa jira inaan anugu ka warramo waayihii ay soo martay, waanay ku jiraan baan filayaa jadwalka, iyagaa ka hadli doona. Saxaafadda Somaliland guud ahaan waxaan qabnaa inay mandaqadda iyo adduunyadaba runtii ka suntan tahay oo ay ku shaqayso inta badan intay taminiyaan saxafiyiinta dunida, oo ah dal nabdoon, dal runtii baahi kasta oo ay qabaan cidda ay kaga xidhan tahay ay u bandhigi karaan. Taasoonu aragno runtii kulamadaanu ka qayb gallay cabashooyinka ka taagan saxaafadda dunida, gaar ahaanta mandaqadda, runtii inaanay inala qabin oo ay ku dhibaataysan yihiin dalalka mandaqadda. Waxaa la sheegaa Kenya oo kale inay tahay dalalka ugu horumarsan, haddana waad dhegaysanayseen warbixintii saaka warbaahinta ama suxufiyiinta dalkaasi Tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagu hayo ay ka sheeganayeen. Hase yeeshee waxaa qabnaa saxaafadda Somaliland inay dhibaato fara badan runtii ay haysato. Waxaan u mahadnaqayaa runtii go'aankii saaka golaha wakiilada ka soo baxay oo aan u aragna runtii inuu ajiibay bashadii saxaafaddu ay ka muujisay tacriifadii dhowaan xukuumadda Somaliland minjo ilaa madax ay soo go'aamiyeen, oo aanu u arkayna runtii inay tahay mid aan laga fiirsan, mid aan la qiimaynin, mid aan la tixgelin baahida saxafiyiinta. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa garsoorka Somaliland oo runtii dhabacad u jeexay sanadihii u dambeeyey tacadiyadii saxaafadda ka dhanka ahaa in la iska xidho saxafi runtii wax badan ka qabtay, hase yeeshee weli ay jirto dhibaatadaasi. Runtii waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliiska Somaliland oo runtii mar kasta oo ay arrini timaaddo ajiiba waxna ka qabta, hase yeeshee aan weli waxba ka qaban inay ciidamada booliisku awaamirta sharci darrada ah ee aan garsoorka iyo hay-adaha sharciga u lehi aanay soo saarin weli ilaa hadda fulinaya. Waxaan madaxda halkan fadhida u gudbiyey sanadka aynu ku jirnay dabayaaqada ah inay 31 kiis oo saxafiyiinta Somaliland ka dhan ah ururka saxufiyiinta Somaliland Solja uu diiwaan geliyey. Hal kays oo keliyaata oo Boorama ka dhacay baa sharciga iyo maxkamadda maray. Go'aankii ka soo baxayna runtii saxaafadda Somaliland sideediiba u dabaqday. Hase yeeshee waxaa qabnaa 30-ka kale ilaa hadda inaan wax laga qabta jirin dhibaatadii iyo saamayntii ay saxaafadda Somaliland ku yeelatay. Saakaynu halkaa joogno magaalada Laascaanood waxaa ku xidhan weriye ciidamada booliisku daraad ee u xidhan wax aan sharci ahayn. Sidoo kale magaalada Ceel Afweyn waxaa ku xidhan suxufi kale oo warbaahinta dowladda ka shaqeeya oo aan u aragna sifo sharci darre iyo tacaddi inuu ku xidhan yahay. Saddexdaa marka laga yimaado runtii waxaa qabnaa kiisaska saxaafadda ee sharciga aan loo marin runtii inay saamayn ku yeesheen saxaafaddii Somaliland. Wasiirka arrimaha guduhu maadaama uu halkan fadhiyo amniga iyo kiisaskaana uga wakiil yahay Somaliland, waxaa qabnaa xukuumaddeeda runtii horena waa ugala hadalay, iminkana waa ku celinaynaaye kiisaska halkaa idin hor yaalla wax deelqaafa oo aan jirin haddii ay ku jiraan wasiir, kiisaskaasi hadday yihiin dhammaantood kuwa ka dhan ah oo tacaddi ku ah saxaafadda inaad nala eegtaan oo aad wax ka qabataan. Wixii aanu ku qaldanahay waa ka garaabaynaa, waxaananu qabnaa wixii lanaga gardaran yahay runtii xukuumaddu sida maanta halkan kale u soo fadhiisatay inay fadhiisato ay wax ka qabto. Runtii mushkiladaha jira ee saxaafadda Somaliland haysta hor iyo dambayso waxaa ah oo ka mid ah in aanay siyaasad cad dowladihii dalkan soo maray saxaafadda Somaliland ka lahayn, ilaa haddana aanay lahayn. Waxaa qabnaa in aanay qorshe iyo istaraatiiji xukuumadihii dalkan soo maray ilaa hadda saxaafadda Somaliland u dejin. Waanu faraxnay labadii bilood saddexdii biloodoo ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ballaysimay ama qabtay kulamo uu doonaya arrimaha inuu wax kaga qabto. Hase yeeshee waxaa qabnaa in waddo qaldan mar walba loo marayay arrimahaas oo ciddii ehelka u ahayd qaarkood laga tegayey. Waxyaabaha ay u midho dhali waayeenna runtii ay ka mid tahay. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja saxaafadda Somaliland buu matalaa. Kulamadaasi haba yaraatee marnaba xukuumaddu may tixgelin in ay ugu yeedho ay soo fadhiiso weydiiso waxa ay saxaafadda Somaliland qabto. Waxaa qabnaa xisbiga Kulmiye horiyo dambaysaba in aanu ka dhabaynin ama aanu waxba ka qaban ballanqaadyadu saxaafadda Somaliland u qabtay. Mushkiladaha ay saxaafadda Somaliland la tiicaysay la daaladhacaysa waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 3 sano ka hor inuu halkan ka ballan qaaday inuu saxaafadda u dhisi doono iskuul ama xarun ururka Solja leeyahay oo lagu tababari doono saxafiyiinta Somaliland, maadaama oo saxaafadda mar walba siyaasiyiintii xukuumaddu ay ka cabato. Waxaanu qabnaa himmigii iyo qorshihii madaxweyne Siilaanyo inaan halkii laga soo qaadin. Madaxweyne Siilaanyo wuxuuna siiyey dhul, dhulkii si cad baa lanoogu diiday. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ballan qaaday in jaamacadda Hargeysa loo furi doono saxafiyiinta Somaliland. Waxaa uga abaal naqaynaa safaaradda Ingiriisku inay suurto gelisay sanadkii hore jaamacadda inay furto class degreeya iyo class diploma. Hase yeeshee waxaa qabnaa mashruucaasi in uu liicay oo madaxdii Iyo mas-uuliyiintii aanu islahayn halkaasay ka sii wadaya runtii inaanay waxba ka qaban. Safiirka Ingiriiska oo furay xaruntaasi runtii waxaa qabnay inay xukuumaddu noo tuujiso oo wuxuu ku sii socon lahaa mashruucaasi ay ka midho dhaliso. Hase yeeshee wuxuu mashruucaasi ku fashilmay faradhexdood kadib markii mas-uuliyiintii xukuumadda ee ay khusaysay runtii arrintaasi baylihiyeen. Waxaan ka xasuustaa in habeenkii uu casho la lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, runtii kulankaasi wasiirku kamuu qayb gelin. Waxaanana qabnaa khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta dowladdu inuu saamayn xun ku yeeshay horumarkii saxaafadda Somaliland, xataa iska daa inay wax u qabtaane beesha caalamka ay ka filayeen. Sanadkii labaad baanu ku jirnaa, kilaaskii wuu xidhmayaa, kilaaskii jaamacadda Hargeysa wuu xidhmayaa. Waxaa wax laga yaabo ah in xukuumaddu ay soo abaabushay tacriifad dhabarjaba inay saxaafadda ku soo rogto, hase yeeshee golaha wakiiladu maanta naga difaaceen. Waxaase wax la yaaba inaan la isweydiinin labadii sane u dambeeyey bajetka dowladda waxaa lagu darayay, xukuumaddu ku daraysay in saxaafadda Somaliland wax looga qabanayo, gaar ahaan jaamacaddaas oo kale. Sanadkan u dambeeyey markaanu ka soo qaadno, $30,000 bay xukuumaddu ku dartay. Xukuumaddu gebi ahaanteedba min madaxweyne ilaa iyo wasiir way ka saareen, iyagaana soo ansixiyey bajetka ay golaha wakiilada u gudbiyeen ayay saxaafadda Somaliland maalmahanba runtii ka cabanaysay. Afartii sano u dambeeye waxaa qabnaa tababaradii ay saxaafadda Somaliland, ururka saxafiyiinta Somaliland siiyey minbari ilaa galbeed inuu wax badan ka taray cabashooyinkii saxaafadda Somaliland ka tirsan jiray. Maanta madal baynu fadhinaa la leeyahay qorshaha lagu sameeyey. Ilaah baan idinku dhaarshay, intaasoo wasiir baa tihiin. Wasiirkii qorshayntu wuu fadhiyaa, wasiirkii warfaafintu wuu fadhiyaa. Hal tababar oo xukuumadda Somaliland u qabatay ama u samaysay saxaafadda Somaliland ha la soo bandhigo, maadaama oo sanad dabadaaqadaa nahay waxqabadna aad ka sheekaynaysaan. Waxaa qabnaa communicationka hay-adaha dowladdu runtii inay dhibaato kale ku yihiin. Wasaaradda qorshayntu waxay leedahay xafiis ay u samaysatay mashaariicda saxaafadda runtii inay ku maasho. Saxaafadda Somaliland sanadkii hore waxaa ugu jiray $2 milyan. Wax saxaafadda Somaliland ka soo gaadhay wasiirka qorshaynta iyo xafiiskiisu ha sheegaan, aan ka ahayn 90 suxufi oo si aan uga daba qayliyeynay aanu mashruuca ka tababarnay. Waxaa sanadkan dalka laga hirgeliyey hay-adda Cofi la yidhaahdo mashruuc $2 milyan ay ku baxayaan. Bal iska daa saxaafaddii intay ka qabanaysay ay dhibaato ka saaran tahay, bal xukuumaddu waxay ka faa'iidaysatay runtii dib ha isugu noqoto, ha sheegto. 2 milyan sanadkii horena 1 milyan iyo barhba Aadan Mismis ay dalka ku kharash gareeyeen. Laba saddex website oo wasiir loo sameeyey mooyaane wax aliyaalo wax ka qabsoomaanu haynaa haddaanu saxaafaddii Somaliland ma jirto. Runtii waxaa qabnaa saxaafadda Somaliland iyadoo duruufahaasi ku jirto haddana inay mar walba heegan ugu jirto runtii sida qarannimada Somaliland ay u difaaci lahayd. Waxaa qabnaa oo runtii ururku ka gaashaantay, saxaafadda Somalilandna aqbashay in dibindaabyada dowladda Soomaaliya ilaa ururadooda ilaa iyo xukuumaddooda runtii ay ku hayaan inay ka difaacdo, hase yeeshee xukuumadda Somaliland aanay waxba kala socon. Waxaa qabnaa haddii ururada saxaafadda ay taageeri lahayd dowladdu runtii in wax badan oo ay uga faradhudhuuban yihiin ay ka difaaci lahaayeen. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa aragnaa in iyadii xukuumaddii ay dhibaato ku sii hayso saxaafaddii Somaliland. Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha Raadiyo Hargeysa, aad baan ugu mahadnaqayaa inuu ka hadlay dhibaatada saxaafadda madaxa bannaan runtii haysata. Hase yeeshee urur ahaan waxaa aragnaa in dhibaatada saxafiyiinta dowladda haystaa ay ka weyn tahay ta saxafiyiinta madaxa bannaan haysata. Waxaa sanadkan ururka Solja uu diiwaan geliyey oo runtii aan hore u dhici jirin xukuumadda Kulmiye inay 24 suxufi shaqadii ka caydhisay, iyadoo ku soo faa'iiday, iyadoo ay u soo ololeeyeen, iyagoo filanayay in darajo iyo dalcaad la siiyo, runtii in shaqadoodii iyo mushaharkoodii iyo gunnadoodii loogu yimaado. Ururku markii oo ka cadayna runtii garowshiye laga sii waayo. Waxaa runtii aan ku soo koobaya anigoo arrintaasi daba socda in maantoo aynu joogno wasaaradda warfaafintu afar weriye sifo sharci darro ah gunooyinkoodii iyo shaqadoodiiba ugu eriday. Waxaa maalmahanba ku daba jirnay warkaasi, waanu maqlayne, bal inaanu hello caddaymo aanu soo hordhigno madaxda. Hase yeeshee waxa aanu yaqiinsanay oo caddaatay, iska daa annaga kuwii xataa go'aamadaa lagu riday inaan la siinin ilaa hadda waxa lagu riday, qoraalna aan lagu siinin, afkana aan looga sheegin. Markay shalay mushaharkoodii doonteen Lagu yidhi mushaharba idiinma yaalo. Waxaan u aragnaa xadhigga iyo gunaka joojinta iyo runtii inaan saxaafadda Somaliland la qiimaynin marxaladeeda iyo waxay qaadi karta runtii in ay tahay dibindaabiyooyin saxaafadda Somaliland horiya dambaysa haysta. Hase yeeshee waxaan qabaa saxaafadda Somaliland wax kasta oo ku dhaca inay dhabar adeeg u leedahay oo ay qarannimada Somaliland ku dhimanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U mahadsan Xuuto. Runtii marka saxaafadda laga hadlayo, caqabado badan baa ku gadaaman, horumar ballaadhanna waa ay samaysay intii ay jirtay. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweynay iyagana bal halka kelmad ay ka yidhahdaan ururka suxufiyiinta Somaliland haweenka wija. Waxaa kelmadda u odhan doontaa Fahmo Yuusuf. Waktigoo nagu kooban awgeed qof walba waxau ilaalin doonaa waktiga la siiyo.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda golaha wasiirada, madaxda kala duwan, saxaafadda dalka, madaxdooda iyo suxufiyiinta iyo dhammaan marti sharafka halkan isugu timi. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa ka hadlay caqabadaha imika jira. Waxaa noogu qoran inaanu ka hadalno caqabadaha iyo horumarada. Waxaa iga horreeya laba suxufiyo waaweyn, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamuud Xuuto. Waxay ka hadleen wixii jiray. Waa run, waxyaabahaasoo dhammi way jiraan, laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in wasaaraddii ay isku keentay saxaafaddii dalka, saxaafaddii madaxa bannaanayd, ay siisay space ay kaga hadlaan cabashooyinkooda. Cabasha mar walba way jirtaa. Wuxuu maanta dalaalkaa Xuuta ka akhriyay waa cabasho. Dhibaatooyin baa jira, cabashaa jirta, laakiin waxaa aad iyo aad oo nagu mahadnaqayaa wasaaraddii warfaafinta, maadaama maanta ay shirweyne qabatay lagaga hadlayo danaha saxaafadda, lagu samaynayo qorshayaal. Waa wax aad u wanaagsan oo loo baahnaa inay hore u dhacaan ama mar horeba la sameeyo, laakiin hadday maanta sameeyeen waa alxamdulilaah. Saxaafaddana waxaan leeyahay, maanta waxaa haysataan space. 2 cisho ayaa layna siiyey, waxaynu haysanaa space aynu ku soo bandhigno dhibaatooyinkeenna. Madaxdii baa joogta, dowladdii baa joogta, cid walba wayna la joogtaa, si xal looga gaadho bal cabashooyinkan soo noqon jiraan. Markaa horumarka iminka saxaafaddu dalku gaadhay way fara badan yihiin, waayo waxaynu arkaynaa in maanta TV-yadii, maasha Allah, waxaasoo TV ay dalka ka shaqaynayaan, wargeysadii shaqaynayaan, tiradii suxufiyiintu ay badatay, laakiin weli tayadii waxay u baahan yihiin in laga dhiso. Sidii wuxuu taba sheegay, waxa weeyaan saxaafaddii waxay u baahan tahay tayadoodii in la dhiso, tiradoodu. Waa horumar ay gaadhay saxaafaddu, korarka tirada iyo suxufiyiintaas faraha badan ee dalka ka jira, maasha Allah weeyaan. Waxaa kaloo jira caqabadaha jira, waxaa ka mid ah xeerkii saxaafadda oo iyaduna meesha ku jirta in dib eegis lagu sameeyo, oo mar walba aan la isku afgaranin in maanta ama shirkan lagaga gaadho haddii Alla yidhaahdo bal xal. Waxaa kaloo jira suxufiyiinta iyo sida loola macaamilayo, siduu Xasan Maxamed Yuusufba sheegay, in iyagana xal laga gaadho caqabadda. Waxaa kaloo jira in ay jiraan oo iyadan uga faa'iidaysanaya maanta wasiiradii oo fadhiya, wasiirro fara badan oo golaha wasiirada ka tirsan iyo xukuumaddiiba ay halkan joogaan, in mar walba TV-yadii, wargeysyadii, websaytadiiba ay sii kordhayaan, laakiin ay meesha uu jiro dalka radio qura oo dowladdu maamusho. Markaa dad badan baa tabaya in la sameeyo community radio bulshada horumarkeeda ka shaqeeya. Dowladdu mar walba waxay tidhaahdaa, yacni siyaasad mid ka shaqeeya ma doonayno, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay, iyadoo golihii wasiiradu ay maqlayaan, community radios FM ya ah oo mar walba laga hadlo oo license la siiyo. Markaa bal taana insha Allah waxaynu ku darsan doonaa qorshayaasha aynu ka hadlayno labadan cisho ee aynu meesha joogno. Caqabadahaasoo dhan oo jira, annagu waxaanu nahay ururka gabdhaha suxufiyiinta. Hablaha waxay qabaan tabashooyin gaara. Saxaafaddu tabasho guud bay qabtaa, habluhu mar walba iyaga tabasho gaaray qabaan, ha u qabaan media houseska ka shaqeeyaan iyo dhammaan yacni caqabadaha mar walba ka hor yimaada. Taana waxaan odhan lahaa qorshayaasha wasaaradda ee laga hadlayo ilaa maalinta berriya in lagu daro Gabdhaha cabashooyinkooda gaarka ah oo la siiyo isbeesyo u gaara, waayo waxaan aragnaa iminka media houseska dalka ka jiro oo dhan inan madaxi kuma jirto. Waxaa jira, waxaanu leenahay hablo fara badan oo khibrad fiican leh, haddana meel walba ninunbaa madaxoo taagan, meel walba inamunbaa halkan duubaya oo halkan soo taagan. Hablihii way ka maqan yihiin positionka. Markaa hablahaasi wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay yeelato policy hablaha u gaara, oo marka shaqaalaysiin noqoto, marka madax noqoto, marka promotion ay noqoto, intaba habluhu ay ku yeeshaan kaalintooda oo gaar loo eego. Waayo dumarka iminka mar walba kootay doonaan. Annagu wasaaraddan kootadaa uga fadhina haddaanu nahay gabdhaha saxaafadda inay kootada iyadana siiyaan. Marka waxaan iminka kusoo gabagabaynaya iyadoo mikrofoonka laiga sugayo, maadaama saxaafaddii madaxa bannaanayd ay maanta space heleen, sidaan horeba u yidhi, soo bandhigta dhibaatooyinkoona, onboard ka soo dhiga dhibaatooyinkiina. Waxa wasaaraddan aan odhan lahaa, qorshahan maanta la sameeyo iyo cabashooyinkan intaa ururisaanun meel ha iska dhigine, waxaa ka samaysataan qorshe lagu dhaqmo oo weliba hirgala. Waana mahadsantiin.
Waxaan jecelahay inaan iminka ku soo dhoweeyo, maadaama oo shirku ahaa shir qaran oo ay ku kulmayeen mas-uuliyiintii qaranka iyo suxufiyiintii, qorayaashii iyo cid walba bulshada qeybeeda kala duwan ka mid ahi, in ujeeddaduna ay ahayd in laysku xog waraysto, islamarkaasina la isla xaliyo wixii caqabadee ku gadaama saxaafadda si loo horumariyo. Waxaan jeclay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii isagu ah shakhsi xidhiidh dhow la leh saxaafadda, maadaama uu arrimihii guud iyo amnigiiba uu qaabilsan yahay. Kusoo dhow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, xubnaha kale ee golaha wasiirada, marti sharafka dalka Kenya ka yimi, Master Koye oo halkaa fadhiya, ninka koofiyadda cas ah, Somalilander ah, shirarka mar walba inagu yimaada, aad iyo aad Somaliland wax uga qora, suxufiyiinta, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo madaxda kale ee wasaarinta soo qabanqaabiyey kulankan aad iyo aadka qiimaha badan u leh. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fanaaniinta iyo ciyaar dhaqameedka qoladii halkan inoogu soo bandhigtay iyo guud ahaan suxufiyiinta halkan inoogu timi ee shirka ka soo qayb gashay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aad u weyn. Kolley waa munaasabad beryahana nooceed oo kale aynaan qabsan. Waa munaasabad aynu doonayno inaynu ku lafagurno hanaanka aynu doonayno iyo geedi socodka saxaafaddeenna iyo sida saxaafadda iyo nidaamka kale ee dowladnimoba u wada shaqaynayo. Waxaynu la soconnaa saxaafadda Somaliland macal markii aynu hayn dalweynihii la odhan jiray Somaliland ee dhicisoobay, saxaafadda Somaliland inay tii ugu horreysay ee labadii mustacmaradood ee Talyaaniga iyo Ingiriisiga ay kala gumaysan jireen aasaasantay 1942-kii. Waxaynu ogsoonnahay muddadii maxmiyaddii aynu Ingiriiska ahayn ee dowladda boqortooyada Ingiriisku tobaneeyada sannadood ay dib u maamuleysay mustacmaradii Talyaaniga ee dagaalkii labaad ee adduunka Talyaaniga iyo Jarmalka lagaga adkaaday, Yemanna ay iyadu maamulaysay, in labada dalba saxaafadooda iyo wararkooda inta lasoo ururiyo laga sii dayn jiray, maxaanku dhahday, Radio Hargeysa. Waxaynu ka warqabnaa saxaafaddeennu inay la dhalatay intii dambe ee dalku uu dib u xoroobay, jamhuuriyaddii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay dib ula dhalatay, sida ay dowladdeennuna u ahayd dowlad tamar yar oo markaa dagaalla ka soo baxday oo halgan ka soo baxday oo dalka lasii burburiyey, inay saxaafaddu iyaduna la jaan qaaday oo ay markiiba la abuurantay oo si muddo kale u howlgashay. Waxaa xusid mudan in saxaafadda markaa bilowgii ahayd ay aad iyo aad ula shaqaysay Nidaamkii dowladeed ee markaa jiray oo ay qayb weyn ka qaadatay dib u dhiskii, dib u qaramayntii, nabadgelyadii, iyadoo xilligaa ay jireen qalalaaso fara badan iyo dhibaato fara badan oo taliskii kalidii taliskaha uu ka tegey. Waxaynu ka warqabnaa inaynu qaran qudho oo Somalilaanda nahay, inaynu distoor qudhoo Somalilandana leenahay, inaynu sharci qudho lagu dhaqmo Somalilandana leenahay. Waxaynu ka warqabnaa oo aynu ognahay oo ay tahay arrin caalami ah oo adduunyadao dhan lagaga dhaqmo in qaran kasta oo nidaam dowladeed u samaysan yahay uu saddex dhardhaar leeyahay: fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaynu ognahay inay hay-ado badani ka farcamaan, maxaanku dhahdaayey, saddexda dhardhaar ee dowladnimo iyo distoorka qaranka. Saxaafaddu waxay ka mid tahay hay-adaha ama ururada, maxaanku dhahdaye, ka dhex farcama nidaamka dawaliga ah iyo shuruucihiisa. Waxaynu ka warqabnaay oo aan la dafiraynin saxaafaddu, ama teenna Somaliland ha ahaato ama saxaafadaha kale ee caalamkaaba ha ahaatee, inay lafdhabar yihiin bulshada dhexdeeda ka shaqeeya oo waxyaalo fara badan bulshooyinka u qabta, hadday tahay warbaahinta oo ay wararkooda qaranka gaadhsiiyaan, haddii ay tahay arrimaha ijtimaaciga ah ee nolosha bulshada inay qayb weyn ka qaataan. Waxa aynu ka warqabnaa nidaamyadaasi marka ay sidaa u dhegan yihiin, saxaafaddu su-aasha isweydiintali waxa weeye: may mid iyadu dowlad gooniya aba? Ma mid aan iyadiyo qarankeedu wada shaqayninba? Ma mid iyadiyo qarankeedu qaab ay u wada shaqaystaan ay leeyihiin? Guddoomiyaha Solja hadda waa ka halkan ka hadlay, warbixin fiicanna wuu bixiyey, laakiin hadda wuxuu hadlay iyadoo saxaafaddu qolo yaroo dowladahoo saxaafadda Somaliland la yidhaahdo oo aan qaranka Somaliland aanay meel la iskaga xidhmin. Saxaafaddu waxa ay leedahay ururka Solja iyo urur kalaa jiri jiray, mala hadda waxay isugu badan tahay ururka Solja. Waxaa kale oo saamay abuurmay ururka, maxaanku dhahday, hablaha oo wejiba abuurmay. Warbixinta hadda uu noo soo gudbiyey guddoomiyaha saxaafaddu, ururka haweenku waxba kuma laha, waa Solja. Soljana keligii ma noqonayo ururka saxaafadda qaranka Somaliland. Solja wuxuu yahay ururka saxaafadda Somaliland buu yahay. Ururkani Yuusuf Cabdi Gaboobe uu madaxda ka ahaabaa ayay mataana ahaayeen. Maanta isagaa u badan tihiin, ixtiraamkiisuu leeyahay, howlgalkiisuu leeyahay, waxqabadkiisuu leeyahay, wax badan oo lasoo qabtay buu leeyahay, sida qaranka Somaliland ay wax u soo qabteen. Waan garanaynaa waya miyuu imika halkan fadhiya? Ina Cabdi Shidano wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Faysal wuu joogaa. Dhallinyaradii bilowday iminka nin iyo laba iyo saddex baa halkan ka jooga. Saxaafadda Somaliland waxay ka soo bilowday meel adag, sida qaranka Somaliland meel adag looga soo sameeyey. Ciidanka qaranka Somaliland ee maanta inoo jooga, hadduu militariga yahay iyo hadduu biliiska yahay iyo haddii uu asluubta yahay, wuxuu ku shaqeeyey isagoon mushahar lahayn, isagoo qorigiisana soo qaatay, isagoo xeradana aan raashin ku lahayn. Halkaasuu ka soo bilaabay. Maanta Somalilanda nin sheegta iyo nin ku faana iyo nin meeluu ka soo galay aan la garanaynin, halkaa fog baa laga soo bilaabayoo maahmaahdii madaxweynihii Kennedy uu yidhi baa waxa ay tahay: guushuna way geesiyaal badan tahay, guuldarraduna waa agoon. Iminka SNM-ta markaa dib u noqoto, dee maalmo badan oo nalaga adkaaday baa jira, laakiin maalmaha kuma faanayna dee, laakiin maalmihii wacdaraha SNM dhigtay bay de ku faanaysaa. Dabadeedna nin weliba wuxuu leeyahay: haddaanan halkaa joogin bahashu way dumi lahay, oo anigu haddaanan halkaa kaga tuurin lama arkeen. Markaa maanta in nin walibana ku faanana waa lagama maarmaanoo qarankan waa loo soo halgamay, dabadeedna waa loo soo geedisocod dheer baa loo soo galay.
Saxaafadda iyada oo aan qirayno, jawaabaha kale waan bixin doonaa, iyada oo aan qiri doonno, iyada oo aan qirayno inay qayb weyn dalka ka soo qaadatay, ayaa haddana ay jiraan sida maamul waliba, xukuumad waliba, mas'uul waliba, hawl marka la qabanayo ups and downskeeda iska yeelataa, baaxaadageeda yeelataa. Hawl baad qabanaysaa negative, mid baad qabanaysaa positive. Saxaafaddu iyada oo leh, asalaamu calaykum, aadna soo dhowow. Saxaafaddu iyada oo leh oo ka mid ah shuruucda iyo xeerarka qaranka dalku uu lagu maamulo, oo haddana iyadu sii leh, maxaan ku idhaahdaaye, iyadu haddana sii leh shuruuc iyo code of conducts ayaga u gaala SOLJA leh, aan malaya wijina inay leeyihiin, habluhuna inay leeyihiin. Haddana waxaynu wada ognahay saxaafadda adduunka sideedaba waxaa laga yaabaayoo suuragala macal dalalkan saxaafaddoodu ay horuu martay, mar walbana dowlad xukunka haysa baa jirta, marna walbana waxaa jirta urur xusbiyo mucaarida. Waxaa laga yaabaa saxaafadda halkan fadhida inay axsaabta qaranka ahee maanta jirta inay qaarba qaar sympathy ugu jirto. Waa wax caadiya, caalamkao dhanna waa lagaga dhaqmaa. Hase ahaatee arrimihii iminka guddoomiyuhu ka hadlaayey, suxufiyiintan la xidhay, aniga iyo golihii wasiirada Ceelafweyn joogan oo wasiirka diinta iyo awqaafta uu ka mid yahay, oo wasiirka arrimaha bulshada iyo qoysku ay ka mid tahay Hinda Jaamac, oo Maxamed Muuse Abees ka mid yahay, oo Xasan Gaafaadhi ka mid yahay, oo Boos Maxamed Mire ka mid yahay, suxufiyiin baanu ku xidhnay Ceelafweyn. Waxaanaanu u marnay sharciga oo waaran baa maxkamadda looga jaray. Maxay sameeyeen suxufiyiintaanu ka marnay? Laba qabiil baa isku dilayay Ceel Afweyn. Suxufiyiintaanu xidhnayna labada beelood bay ka mid ahaayeen. Mid waliba beeshoodiibuu intuu meel cidlaa la tegey ayaa laga duubay warkii. Wariyayaashii nala joogayna waa kaa. Waaryaa istaag, ninka leedo Gurayo. Guray baa nala joogo, nala socday, iyo maxaanku dhahdaye ninka lagu idhaahdo ayaa la socday. Nin waliba dib jir qoladoodii ah, maaha oday, maaha suldaan, maaha nin kale, dib jir qoladoodiiyaba intuu meel la tegay wuxuu yidhi qoladii kale way jabiyeen, maxaanku dhahdaaye, xeerkii way jabiyeen, maxaanku dhahdaaye, go'aamadii. Kii kalena qoladoodii buu la tegey. Subaxdiina dagaalkii baa dhacay, dhimashadii dhaawacba muu dhacay. Soljana way u ashkatoonaysaa, soo maaha? Because waa la ogoshihiin janaladii TV-ga ee ay ka tirsanaayeenna way sii daayeen. Labadiiba waa la garanaya. Marka SOLJA miyaa loo ogoshin intay sidaa wax u qoraan? TV-yadii hantiilayaashuna ka sii dayseen, waa loo ogoshin, soo maaha? Qolada kale ee halkan ku jirta, sawirada kale ee halkan ku jira oo la xidhay, ayagana waxay ka mid yihiin colaaddaa Ceel Afweyn. Raggii obereshanadii marka joojinta la sameeyey, nabadda la sameeyey, abaabulayey ayay iyaguna ka mid yihiin. Annagana markii dambe ee hawshii nabaddii laysla galay ee wixii oo dhan laysla dhameeyey, saxaafaddiina Sanaag wixii ka joogtay baa noo timi qoladeedii wasiirada. Dabadeedna waxaa la yidhi arrintiiba hadday dhammaatay, idinkana maanta waxaan idinka codsanaynaa in arrintaa, maxaanku idhaahdaaye, ay saamaxdaan. Kiisas kaloo xunxunna waanu saamaxnayo. Qoladii saxaafaddae maalintii dhaweyto anigii taliyaha biliiska wada soconna isaga igala faqaysay, soo halkan ma fadhiyaan? Waarda miyaydaan fadhiyin? Codsiyadiinaasna waanu aqbala. Annaka waraabayaalna nooma tiidin, qolo cadowana nooma tiidin. Kaysaska iminka halkan ku qoran, kaysaska halkan iminka ku qoran, waan la ballamayaa guddoomiyaha Soljana, waan la ballamaya, cid kalena wuu soo kaxaysanayaa.
Keligiina ii iman maysaane, idinkoo Solja ah annaka dib nooguma imanaysaane, ururka habluhuna way joogayaanoo qayb bay ka noqonaysa. Haddaama idinkaa saxaafadda xuurta ku haysanaya. Inahaasi marka ay sidaa yihiin, meelahaynu iskaga maandhaafsannahay baan anugu haddaba iminka u gelaya. Saxaafadda waxaynu doonaynaa inay saxaafad muddo kala noqoto, saxaafad hal abuur la noqoto, saxaafad dad badan oo, maxaan ku dhahay, suxufiyiin ay ka soo baxaan inay noqoto. Masalan iminka saxaafadaha adduunka oo dhan marka la eego, they are not with the same category. Ma wada aha, ma wada sinna. Nina waxaa laga yaabaa $10 million, $5 million, $20 million inuu sanadkii baalkaasi uu ku kiraysto. Midna waxaa laga yaabaa inuu shaqaale caadiya yahay oo kamaradiisii uu sito, rikoorkiisa sito oo uu soo socdo. Waayo nina wuu socdayoo wax badanoo adduunka laga martiyaabuu dhalay. Saxaafaddiina waxaynu u baahan nahay, annaku iminka mashaakilaadka aanu hayno waxaa ka mid ah ee tooska ah ee qoran ee, maxaanku dhahday, cajaladahoodii ay duuban yihiin janalada saxaafadahayna idinka jirtaan. Waxaynu doonaynaa saxaafad hadday xukuumadda naaqishaysana si objective u naaqishta oo dee u mucaarida. Waa khasab. Dowladdan mucaarid ma lahayni, dowladba maaha. Mararka qaarkood dowladdani mucaarid bay tabaysaa, laakiin waxaynu u baahan nahay saxaafaddeennu ma waxa objectiveka aynu ka leenahay waxa ay noqonaysaa inay fidiso oo dhiiri geliso qabyaaladda, mise waxaynu doonaynaa inay yarayso oo ka hor tagto oo aanay fidin qabyaaladdu oo inta tamarteeda ay la dagaalanto oo xukuumadda la gaashato? Miyaynu se isku dafiraynaa iminka halkanaynu wada joognaaye in saxaafadda maalin walba ay ka soo baxdo haddaanu reer hebel nahay sidaa iyo sidaa, haddii aan la yeelin tan lagu wada noolaan maayo? Maanaa abuurayo mise way ka soo baxdaa? Ya, way ka soo baxdaa. Dadka, maxaanku dhahday, Gabiley ku nool iyagoo reer Gabilaya bay arrimahooda ka hadli karaan, iyagoo, maxaanku dhahdaye, reer Laascaanood ay ka hadli karaan, iyagoo reer Oodweynaabay ka hadli karaan, iyagoo reer Hargeysaabay ka hadli karaan. Laakiin bulshadeenna kuma sii dayn karno sidanaynu imika nahay inay noqoto inay qabyaaladdu inagu fido oo dabaqadii iyo aqoontii iyo meelahaynu islahayn way ka jaan qaadayaan inay, maxaanku dhahday, weliba kasii fido. Waxaynu tabaynaayo anigu aan isleeyahay waxaa lagama maarmaana inay saxaafadeennu waxyaalo fara badan oo yaalla oo hareerihiinna yaalla oo daqiiqad walba indhihiinnu ay ku dhacaan oo bulshadeenna mar walba kansar ku ah inaanay saxaafaddu waxba ka qorin, inaanay saxaafaddu dhallinyaradeenna dhiiri gelin. Bal iminka suuqa markaynu tagno, dhallinyaradeennu yay u labisayin? Ma innaka, ma Jarmalba, ma qolo kara noocay noqdeen? Dhaqankeenna halkuu maraya? Miyaanu u baahnayn inay saxaafaddeena aanu xilka saareen inay arrimaha socialka ah aad wax looga qabto oo la tilmaamo inanta reer Somaliland markay labisan tahay maxay ahaan jirta? Gabagii heega muuqdheere dee ayn Hadraawi loogu halqabta dee inankeennu muxuu ahaan jiray? Dhallinyaradeennu tahriibta halkay iminka ka maraysaa? La dagaalanka dhaqanka iyo arrimahaasna inaynu meel weyn isaga soo taagno. Waxaynu u baahan nahay oo anigu aan isleeyahay waa lagama maarmaan, waa kow marka aynu doonayno inaynu ka hadalno saxaafadda Somaliland inay lagama maarmaan tahay inaynu midayno kow marka ugu horraysa ururada, maxaanku idhahdaa, saxaafadda, haddii ay hablaha yihiin iyo haddii ay, maxaanku, Soljel ka tahay iyo haddii ay weji tahay iyo gedigood, inaynu samayno forum qura, urur qura oo saxaafadda Somaliland hawsheedu ay ka duusho oo qaabkiisa leh oo structurekiisa leh oo dhismihiisa leh, aqoon welibana way idinku jirtaan. Waxaa haddadaa ka cabanayseen cashuurta, waan garan karnaa, waa ka caban kartaan. Baarlamaanku idinmuu heeline, Tacriifta iyo dowladdu soo qortay iyo baarlamaanka isku haysteen, laakiin cashuurta laydinkama saamixin. Masalan waxaad ka soo qaadaa dee dhinac waa ka ganacsi, maxaan ku dhahday, mihnadan saxaafaddii aad ku jirtaan xayeysiis baad qaataan, anigaad xayeysiis iga qaadeen ama nin kalaa ka qaadeen, $10,000 baa ayaad qaaday. $10-kaa dowladdu cashuur ma ku leedahay? Xuuntow ukaadi ukaadi, ma ku leedahay horta? In kasta bixisaane ukaadi. Cashuurta markaa waynu ka heshiinaynaa, cashuurta waa laga heshiinayaa, midaydaan qaadi karinna laydinku cashuuri maayo. Laakiin waa inaad ogaataan in cashuur qaranku idinku leeyahay. Iminka raadiyo baan anigu ka shaqeeya, mushaahar baan qaataa, mushaharkayga da in la cashuuro qaranku xaq buu leeyahay. Ma xaq daraa in mushaharkayga la cashuuro? Ma aha. Laakiin maxaa la cashuuraya? Intee la cashuuraya? Stagekee lagu cashuurta lagu bilaabaya? Wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda iyo waa laga heshiinayaa, laydinku cayuuqi maayo. Waxaan ku soo ururinayaa waa marka ugu horeysa, mar kasta oo xukuumad Somaliland ay jirtay ilaa bilowgii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, Allah u naxariista Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo iyo iminkaba, Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxa ay lahayd istaraatiijiyad iyo aragti iyo siyaasad ay ka leedahay, maxaanku dhahdayey, saxaafadda Somaliland. Taasaa lagu soo barbaariyey, taasaa sharci kasta oo la soo sameeyey marka iminka dib loogu noqdo giddigood laga wada helaya, wasaaradda warfaafinta laga helayaa, madaxtooyada laga helayaa, wasaaradda daakhiliga laga helaya. Waxaynu soo u baahan nahay mar kasta oo qaranka uu jiro, ama sanadlaa loo cusboonaysiiya ama laba sanadlaa loo cusboonaysiiyaa, waxaan la idhahday strategiga, hadduu political yahay iyo hadduu media yahay iyo haddii uu, maxaanku dhahday, caskari yahay iyo haddii uu dhaqaale yahay, mar walba waa la cusboonaysiiyaa. Halkaa ka tabaysaan istaraatiijiyada idinka iyo xukuumadda oo urur kale waynu isla eegaynaa meelaha aynu doonayna abbaarteedu inay ka samaysan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay inay mar walba jirtay. Waxaa jira biliiska anigaa xukuma, sharci darro horena idinkuma xidhi jirin, iminkana idinku xidhi maayo, laakiin wuu idiin gacan qaboobaa. Sidaa iminka sheegaysa yuu idiin gacan kululaan. Waa kuwan maalintii dee maxkamadda geeyey ee Ceel Afweyn joogay ee dhimashadiiyo dhaawacu ay ka timi ee waaranka loo jaray. Barrintun baanu odhanaynaayo, idinkuna wixiiniba idin walwalaaqaynaa, idin soo xidhi mayna, waaranun baanu idin jaraynaa, maxkamaddaa laydin geynaya. Anigana ii iman maysaan, ina fadalla u iman maysaan, sharci darrana laydinku iman maayo. Laakiin aan mid isla qirno oo aan mid isla eegno. Maraykanka wuxuu idhahdaa, "In our diversity we are united." Si kastay u kala midabaduduwan, South Africaankana wuxuu ku bilaabmaa distoorkeeda mid madow, mid cas, mid Afrikaana, mid Hindiya, mid bahalkiya. Aragtiyaheenna iyo fikiradeenna siyaasiga ah aynu ku kala duwanaano, laakiin waxaynu nahay qolo qura oo qaran qura wada leh, sharci qurana wada leh. Idinkana nin waliba intuu kamarad yar iska qaato yaanu wuxuu rabay iska sii daynin, annakuna yaydaanna dhibsaninoo qole aa cadow u aragtaanoo mar walba doonaysa inaad idin xidhxidhtay yaynaan noqonin. Saxaafadda waa la garanayaa nooca ay tahay. Iminka waxaad ka soo qaadaan dee Soomaaliya inta suxufiye lagu dilay waa garanaysaa, cadow baa looga yahay. Halka suxufi qura lagu dilay de ma jiro. Yes, de wuu jiraya suxufi la xidhay. Sharciyadeeda ka midoo dalku wuu idin qabtaa. Mar baan arrin suxufi laguu qabanaynin ee dembi qofood oo aad gashay laguu qabanaya, ma suxufi baad markaa tahay? Waynu kala saaraynaa, annaguna cadow idiin noqon mayno. Marka waxaan doonaynaa halkan wasiirkii warfaafintuna wuu fadhiyaa, wasiirro fara badanina way fadhiyaan. Waxaynu doonaynaa Marka ugu horeysa, annagu saxaafadda cadow noqon mayno, cadowna iminka uma nihin, mana idiin noqonayno. Inaa xukuumad ahaan wax naga sheegtaanna diyaar baanuu nahay. Mid baa wax naga sheegaya, mid baan wax naga sheegaynin, mid baa na ammaanaya, mid baan na ammaanaynin. Laakiin saxaafaddiinnu meel qura baan anigu isle iminka u baahantiin inaad ka beddeshaan. Waxa weeye institution iyo system wax ka qora, laakiin qofka maxaq baa u leediin inaad wax ka qortaan shaksiyanta nin suuqaa iska jooga. Waasha warqado yaryaroo da inaku aynu wax isugu qornayay noqonay. Talo kalena waan soo jeedin lahaa, hal taloo kalena waan soo jeedinaya. Talada kalean soo jeedinaya waxa weeye mashaakilaadka iminka jira, colaadaha iminka jira ee beeraha ka sameeya ku jira, dad siyaasiyiin oo iyagu is idhaahday si uga faa'iidaysta way jiraan, laakiin waxa ugu badan ee wadaa waxa weeye waa social media. Koonfurta, maxaanku dhahdaye, Laascaanood waa 200 oo qof oo waxla inta ku dhimatay, waana ilaa iyo 2004-tii. Meesha lagu yidhaahda Ceel Afweyn ayaduna waa boqol iyo maxaanku dhahdaye googo. Saxaafadaheennu qayb weyn bay ka ahaayeen. Marka waxaan odhan lahaa social mediaha iyo arrimaha noocaasa saxaafadda lafteedu qayb ha ka qaadato inaanay si negative wax looga qorine ay iyagu ka hor tagaan dadka sida negativeka wax uga qoraya. Xuuta dayu wixii faraha badnaayuu halkan ka shubayay annaka nagu qabsanine, saxaafadanuu xukumo jannalada sii daaya arrimahan qabyaaladda da waa inuu yidhahdaa liisanka ka soo qaada, soo maaha? Markaan ka soo qaadana anaad qabsanaysa. Marka waxa weeye waan ku soo ururinayaa kow, hal shay waa inaynu ka midaysannahay. Halka shay aynu ka midaysannahay waxa weeye waa nabadgelyada Somaliland. Waa laba, waa barnaamijyada maxaanku idhaahdayey horumarka iyo ictiraaf raadinta iyo Somaliland promotionkeeda inaad qaybtiina ka qaadataan, taana waa inaynu ka midaysannahay. Hal qodobna waxaan jecelahay inaa aad dib isugu noqotaanoo dowladaha jaarka aynu xuduudaha la leenahay, dee dowladaha qaar baynu cilaaqaad wanaagsan iyo saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi leenahay. Dee kuwaasi waxyaalaha aad qoraysaan waa inaanay ku burburin saaxiibtinimadiina. Masalan kiiskii Boorama annagaa de faraha ka qaadnay, markaanu maqalnay annagaa soo deynay, maxkamadda annagaa la hadalnay, xeer ilaalinta annagaa la hadalnay. Arrinteedu maxay ahayd? Arrinteedu waxay ahayd dowladda Itoobiya gobolka Awdal waxay ku ururin ku tababaraysaa ciidamo. Ma arrin yarba ya de waana labada meelood ee ay dadkeennu aynu ku ladanahay oo waa dowladda Jabuuti iyo maxaanku dhahday dowladda Itoobiya. Waxaan ku soo ururinayaa wixii aynu isla garan weyno ama dhinac dhibsado intaanay faraheenna ka bixin aynu isaga nimaadno, wadatashi ka yeelanno. Haddaad saxaafadda ay wax dareento inay maxaanku dhahday xukuumadda ula timaado, annagu markaanu isleenahay wax khaldan baa jirana aanu maxaanku dhahday idinka idinla socodsiino. Qaran qoraynu nahay, raayadana waynu kala leenahay, laakiin qarannimo aan ku wada shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.